Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, suudiha dhexe magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ku sugan dalkaasi Qatar iyo weli uusu kulan la qaaday amiirka boqortooyada dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo maalmo laha dhaafay wali usku suganayay gudaha dalkaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, usoo markaasi la filaayay inay usla kulma boqorka dalkaasi mise amiirka dalkaasi Qatar, laakiin geeka aan suuragali inay markaasi isla kulma. Mas-uuliyiinta la dareertay madaxweynaga oo kamid tahay wasiirka wasaaradda arrimo dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kumid tahay wafuudo bileeran oo geeka madaxweynaga la dareeray waana iyo la kulmeen amiirka dalkaasi Qatar. Walyaabo ka wada hadleen waliba aan kugu weynayay xiriirka diblomaasiyadeed sidii lan adkaaya lahay lamada dowladood iyo lamada shacab ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo ku sugan dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa weli meelase is kula kulmay ardayda Soomaaliyeed ee walkabaradaas usawaan khudbadna anjeedi oo ka saabsanaatay wadaniyadda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cismaan Abakar Dube, iyo khudbad ka saabsanaatay wadaniyadda oo markaasi anjeedii ardayda walkabaradaas jaamacadda Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda kataala, waana waliba markaasi ka qeyb galay ardaydan fara badan oo inta badan markaasi Soomaali ah. Gudoomiye ku-xigeenka ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabdulqaadir Xasan iyo Naciimo Maxamed, iyo waliyoona sheegana inay farxadan eta inay wasiirka wasaaradda warfaafinta khudbad wadaniyadda ka saabsan iyo markaasi anjeedi oo waana ka dhugunsadaan. Wasiirka warfaafinta Cismaan Abukar Dube iyo ardayda waliba iskala dardaaramay muhiimadda yeelatay wadaniyadda iyo sidii markaasay dalyo walanka tara lahaayeen, maadaama xilligun ayin arday walkabaradaas guda dalkaasi Uganda, waana aqoontiyoona koranjarta, taasay lanka baahan inay ka faa'iideeyaan bulshada iyo dalyahooya. Dhinaca kalena, roobabka deerta ayaa weli kuga wadanaa qeybo ku mid ee gobolkaasi Geda oo kumid ee gobolada ka dhibaata badan oo dhinaca abaarta waqtigunka jarta. Roobabka deertiya wali ka qubadeena deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo markaasi abaar eedan doranka jarti. Waqtiyadiinka dambooyiya wali markaasi laha ku waramaayay abaar eedan hoogan ininka jarta guud ahaan gobolada baadiyaga ee dalkan Soomaaliya, oo waanan ka doranay gobolkaasi Geda, taasi oo markaasi dadka iyo dunyada siweyn markaasi ka diirsadeen roobabkaasi ka gobodii shalay ilaa iyo xalay qeybo ku mid degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi Geda. Maxamed Macalin oo markaasi warbaahinta qarankan ka warramo gobolka Geda iyo wali uusan sheegahay inay meelo markaasi godadka iyo waroba biyo galeen, taasi oo markaasi hoola eedanka nka heleen inay markaasi biyogasay si fudud iyo ka waraabaan, waana Ilaahayna markaasay anka mahadnagaayaan roobkaasi ka gubadii gobolkaasi Geda. Warkii guuladayaal isinka argaasin telefishinka qaranka Soomaaliyeed intan keegiya.